War dadka ahalka guryahooda gubaya toogta, abaal mariya, 10 nin ku toogta meesha furunta isku layhaayaan.
Gobonimo
Ma naqaan saaka saan u hadalno, xanaaqna waa nagu jiraa, dadkanagiyo si xun isu.
waxa ku dhacdee midkii damiirlaawaha ah ee tuulooyinka walaalihii iyo ehelkiisu degan yihiin gubayo ee dabka ku qabanaya, social media soo gelinayo, macadow shisheeyuu dilay? Miyuuse walaalkii Abgaal ah ahayn? Miyaysan ahayn Cabdille Carooni, Maxamed Carooni laba wada dhalatay miyaysan ahayn? Agoon yaro gaabanow iyo Cabdille Caroonow, sidaan xal maaha, kaftankaad naga xirteen. Waryaa, ninka gabadha walaashii ah ee Abgaalkee 100-ka halaad laga bixin jiray xuuralcaynta kuufsanayo ee ku faanayo weliba, muxuu ahaa isagu? Cadow shisheeyaa miyuu maagay? No, la idinka yeeli maayo. Waxaa Habaar Gidir iyo Murusade iyo Xawaadle, Gaaljecel iyo Gugundhabow soo farageliya arrintan. Abgaal imaamkii iyo waa ay ku fashilmeen, ugaaskii Sheekh Shariif baa ku fashilmay, Madaxweyne Xasan Sheekh baa hadda ka horgalay, waa lagu wada fashilmo, waxbaa la qabo waayo. Niman khawaarijoo la yaqaano, hebel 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 la leeyahay baa dagaalkan hurinaya, waa la ogyahay, waa macruuf, waa niman la yaqaano. Iyagaasoo la qaban waxba ma hagaagayaan, waxba ma suurtagelayaan. Beeraha iyo dhulkii la gubayo waa dadkeeni, waa ehelkeeni, waa deegaankeeni, ma fiirsan karno. Faragelin deg dega in lagu sameeyaan rabaa. Caawa loo kala kici maayo. Muuqaalka ilaa iyo dhammaadka daawo. Damiirkeenu waa uu kacsan yahay. Waxa naga dambeeya waa meydkii odaygii shiiqa ahaa ee macallinka qur-aan ahaa iyo ardaydiisii ducaqabayaasha ahaa oo meydkoodii halkaa ka muuqdo. Aana qabiilaana loo dilay, gabdhihii baa la kufsaday, dhulkii baa la burburiyey, 80 jirra baa la dilay. Wax la fiirsan kara intaa ka badan ma jirto. Muuqaalkan share garey, waajib weysii faafi. Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanayo channelka Xaqiiqa Production, isku soo noqosho wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay canaan ayuu warkeen u badnaan doonaa. Masiibadii xalay ka dhacday deegaanka Xaaji Cali, beeshii Abgaal Cismaan ahayd oo ku fashilantay guud ahaan inay wax ka qabtaan xaaladda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka Xaaji Cali, khawaarijtii Al-Shabaab oo lacago ku farraqayso in beelaha walaalaha ah ee Agoonyare ee Cabdalle Caroone islaayaan oo isdilaan, lacagihii ugu badnaa ayayna ku bixinayaan siday isku layn lahaayeen. Qodobada ayaa inta badan ku dul istaagi doonaa. Kufsiga socdo, guryaha la gubayo, masiibooyinka waaweyn ee ka socdo deegaanka Xaaji Cali ilaa iyo Cadalay dhulkaa ayaanu rabnaa inaan mid mid u dul istaagno. Waxaan codsanayaa, fariintan waa fariin culus, kaftankii wuu naga xirmay. Haddaad Hawiye tahay nala joog, haddii aadan Hawiye ahayn walaalow iska bax. Xan bay kugu tahay arrintan, xan ayay kugu tahay arrintan. Dadkaygii caawa waxaan baaqu diri doonaa beelaha guud ahaan Hawiye, gaar ahaan Habargidir, Murusade. Arrintan waxa weeye Abgaal waxba way ka qaban waayeen. Waxaa la rabaa doorkiina inaad qaadataa. Markan muuqaalkan waa muhim, sii faafi, like saar, siina share garey oo meel fog gaarsii. Haddaad maqli jirteen, maalmo ka hor waxaa la dilay oday 80 jir ah oo macallin dugsi qur'aan ah, waxaana dilay qaar ka mida ardaydii uu isagu wax soo baray. Waxaana loo dilay aana qabiil, waxaa loo dilay qabiilkiisa rag ka mida baa hadda ka hor reer hebel wax ka dileen. Wuxuu ahaa nin daaci ah oo diinta faafiyo, wuxuu ahaa nin qur-aanka dadka baro oo dadkii ugu khayrka badnaa Ilaahay sheegay ah. Wuxuu ahaa nin 90 jir ah oo da'dii birmageydada galay. Waa xilli hore bilaa ka soo wareegay, waynu ka hadalnay, meeshaan aanu imaanay aflabadii baan dhawaaqnay. Waxaa ku xigtay muuqaalo murugo leh oo laga soo duubayo beelaha qayb ka mida duubayaan iyagoo gubayo tuulooyin dhan, aqalladii, reerihii, guryihii dab iyagoo qabadsiinaya. Haddee waxaa kaaga sii daran, waxay ku faanayaan inay laandheerayaal yihiin oo ay cadow dileen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inay cadow dileen oo cadow shisheeyaa baabi'iyeen oo ay cibaadaysteen dad aaminsan wey. Beel ka mid a reerkii iyagu la dhashay Abgaal ama hebel Caroone ah, Maxamed Caroone ah, Cabdalle Caroone wey. Hadda dadkaan Maxamed Caroone iyo Cabdalle Caroone hadda isdilayo. Waxaa ku xigtay in haween la kufsado, gabdho in la kufsado. Waxaa xalay oo ugu dambeysay meyd, maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sidaa la yidhi. Waxaa ugu dambeysay nin sheekh ah oo meydkiisa gadaashan ka muuqdo iyo saddex ka mida kutaabtiisa ama ardaydii uu isagu waxbarayay qur-aanka oo macallinkiina ka ducaysta ardaydu intay isdhaheen beeraha aadeen si ay ula soo limaan macallinkooda u caawiyaan oo beeraha ula soo falaan. Waa la dilay, nimanaa dilay. Waxa weeye wixii la ogaayay dhigeen. Falka koowaad waa kufsi, waa dil 80 jir macallin qur-aana, waa macallin qur-aani ardaydiisa, waa gubis la gubaya dhulkii iyo dhirtii iyo deegaankii meel loo socdo, waa kufsi haweenkeeni qiimaha badnaa ee sharafta lahaa. Wax inoo haray malaha, wax inoo haray ninkii sugayow waxba ma harin. Wixii hari lahaa ma harin. Waxa weeye wixii la reebin jiro xeer ahaa ma harin. Wax la reebtay ma lahan. Dagaalku cidiya ka dirir buu gaaray, xaasidnimuu gaaray, xiqdi buu gaaray, meel xun buu gaaray. Intaan kadib lama sii fiirsan karo, intaan kadib lama sii fiirsan karo, lama sugi karo, lama dhayalsan karee. Waa in runta loo sheegaa, waa in la yidhaahdaa ka baxa, waa in runta cid walba madaxa laga saara. Nabadoonkii aad soo dhegaystay Imaam Cabdulaahi Salaad Rooble wuxuu yidhi dila, madaxa ka toogta kuwa dadka laynaya magaciina ceebeynaya. Hal ninoo xanaaqsan oo caraysan baa baxayo, dad dhan oo qoysoo meel jooguu laynayaa. Waxaa weye reer hebel baa wax naga dilaa laleeyahay. Haddii isaga la dila ka warrama, isaga qaablaawaha ah ee damiirlaawaha ah, haddii isaga la dila ka warrama, maxaa dheh? Arrintan beesha Abgaal way ku baxeen, imaamkii waa uu ku baxay, ugaaskii waa uu ku baxay, waxa weeye salaadiintu way ku baxeen, madaxweyne Sheekh Shariif uu ku baxay. Cidaan ku bixin ma laha, waxba way ka qaban waayeen. Buurka Dirmooda la fadhiyey, meel kalea la fadhiistay, cadalaa la fadhiistay, waxa weeye waxba waa laga keeni waayey. Waxaa taasi cad ganacsatadii Abgaal ee maalqabeennada ahaa qaar baa la leeyahay hubkay kala siinayaan. Waxa weeye wax la sheegi karo meesha ma yaalaan. Haddaba maantay maxay taagan tahay? Abgaal arrintan waxba waa ka qaban waaye. Habar Gidir, Mursade, waxa weeye Gaal Jecel, Gugundhabe, Xawaadle, waxa weeye reer walbo habe maaragta Hawiye ah, waxaa waajib ku ah dadka walaalahooda inay kala dhiciyaan maanta. Dadka iyaga la dhashay ee sida cawaannimada isku dilayo inay kala qabtaan, inay u kala garsooraan, qolo walba waxa ay leedahay in la siiyo, in bannaanka la iskeeno. Macquul ma ahan in gabdhaheenna quruxda badnaa ee 100kii halaadoo geela laga bixin jiray in la dilo, la gowraco, in la kufsado. Macallimiinteenna qur-aanka iyo ubixii dalka ee ardayda ahaa in la gumaado, la laayo, laguna faano, wax la fiirsan kara maaha. Hawiye oo dhan bay kaftanka ka xiraysaa. Waxa weeye Abgaalay kaftanka ka xiraysaa, Hawiye oo dhan baanan kaftami karin. Walaalayaal, waxaa soo maraysaan xilli hore oo laga soo gudbay. Dib isugu laabta. Cabdalle Caroone waa gob, Agoon Yarana waa gob. Maxamed Caroone, dad fiican baad tihiin, wanaag baad leedihiin. Saddexda cunug iyo afarta cunug ee burushka xaar kale inay idin maryaan rabo, iska dhacsha, iska qabta kuwaabaa ehelka isku diraya, iska qabta, gacanta ku dhiga, dowladda u gacan geliya, ha la toogto. Waxa weeye waa kansar idinku dhex yaala. Jara walaalayaalow, jara. Waxa weeye waxaan wayna wada saamaynaysaa, wayna wada dhibaataynaysaa, wayna wada caraysiinaysaa. Ma fiirsan karna, dameerkeena nimana siin karo. Ninka gubayo guriga walaalkii in adeerkii macadow buu la diriray ee ku faanaya social media keenay cuqubo cuqubo ku dhacdaygaasow. Ma cadow baa dishay? Ma dad shisheeyaa weerartay? Maxaad samaysay? Wax wanaagsan miyaad samaysay? Adoo isweydii, maankaada geli inaad walaalkaa dilayso. Bilaahi calayk, caqligaa kuu soo laabto. Nimanka khawaarijta ee dagaalka hurinaya waa niman la yaqaano. Lacag badan baa lagu bixiyey, hanti badan baa lagu bixiyey sida dadkan ehelka ah isku dili lahaayeen. Abgaalow, Cabdalla Carooni Agoonyarow, nimanka waa la yaqaana Mahadaa joogo tuulooyinka u dhodhow, nimanka joogo waa la yaqaan Cadale eeriyadeeda ee la soo warinaya inay dagaalkan hurinayaan, dabka shubayaan, wakiilna uga yihiin khawaarijta. Argagixisadu waxay leeyihiin waana loo yeerayaa beelaha kale celshaana la leeyahay. Macquul maahan in khawaarij xilliga madaxa hoos loo dhugto. Wa dagaal baa lagu jiraa. Qoladii dagaal rabto dagaalka aad, qoladii dagaal rabto Abgaalow xabadda galoo Ceeldheer iyo Runurgoodii Masagawaa qabta. Dagaal kale ma furna. Madaxweyne Xasan Sheekh uu idinku daalay, dhowr jeeruu yimid, arrintiina waa uu galay. Waxa weeye waxbaa ka naas cadaalaayihiin. Waxaa galay suldaankii, imaamkii, boqorkii, kulli waa la wada galay, waxa waa laga keeni waayey. Arrintan ceeb bay nagu tahay. Hawiye ha ku baxaan, war cadna ha ka keenaan. Habeenkan habeenka ku xigo waxaan rabaa gogol weyn oo Hawiyo fidsan, dadkaasoo la isku keenay, la dhexdhexaadiyoo la nabadeeyey, hal cadowna yeeshay, dagaalka khawaarijtana galay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa inaad gaarsiin doontaan dadka ay ku socto, waa u malaynayaa inay gaari doonto. Aad baa u mahadsantihiin.